Boosaaso ayay qadka taleefanka ay Caasho Geelle ugu warantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay. Raadiyo Daljir iyo dhammaan dhegeystayaasha dhegeysanaya oo dhanna waa salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanaya caawa fursadan inaad, muxuu ahaaye, aan isku helno. Wax badan baa wiilkan waxaad moodaa hadalhaynteedu inay badnayd oo aad la iigu mashquulay. Marka waxaan rabay inaan arrin yar ka hadlo oo cadeymo ah, dadkana aada iska dhigaa iraado sidaad wax u sheegaysaa waxuma jiraan. Maama, waxa waaye horta marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, muxuu ahaaye, dadka reer Puntland iyo Puntlandnimada iyo anu waxaan ahay asaasayaashii Puntland. Waxaan kamid ahay dadkii dowladda federaalka wax ka dhisay oo in dowlad Soomaaliyeed la helo dadkii aada iyo aada uga shaqeeyey baan ahay. Waxaan kamid ahay waayeelka reer Puntland. Waxaan ahay qof wax badan soo shaqeeyey oo Puntland kasoo shaqeeyey, 15 sano siyaasadeeda kusoo jiray, dowladda federaalka laftirkeeda kasoo shaqeeyey, oo jegadii ugu sarreysay oo yacni, muxuu ahaaye, guddoomiyaha guddiga dib eegista dastuurka kasoo noqotay, oo iyadoo layga jecel yahay haddana iyadoo iska soo casishay. Taas waxaan rabaa inaan caddeeyo. Anigu macnaha halkan waxaan u joogaa waxa waaye inaan ka shaqeeyo danaha Puntland, inaan ka shaqeeyo danaha Soomaaliyeed oo dhan, inaan ka shaqeeyo wax kasta oo wanaag ah. Haba yaraatee wax interest ah oo macnaha iyo wax dan ah oo sida dadka qaar ay u sheegayaan, muxuu ahaaye, aniga iguma jirto. Wax wanaag fiican baan ka shaqeeyaa. Dowladda Soomaaliyeed baa dowlad Soomaaliyeed ii ah, Puntland baa Puntlandteedii ii ah. Qof kasta oo marti ah oo Soomaaliyeed ama Puntland oo dal iyo dibad meel kasta ka yimid baa, muxuu ahaaye, aan ixtiraam u wada hayaa. Dowladda Puntland madaxdeeda, wasiiradeeda, maamulada gobolka iyo degmada baan ixtiraam u hayaa. Waxaan rabaa marka iyadoo taasu jirto inaan hadda ko dadka iraada caadi iska dhiga siday u sheegayaan waxba kuma jiraan. Meeshaan campaign ma jirin iyo waxa laga hadlayo. Caasho ma ahan qof, muxuu ahaayey, ay Puntlandnimada ku fudud tahay ma aha. Caasha ma aha qof, muxuu ahaa, interest ay leedahay wadato ma aha. Muxuu ahaayey, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, hooyo Puntland, waayeelka Gaalkacyo. Wanaaggaas horta igu soo hagaagaysaa hadda wixii ka dambeeya. Midda labaad waxa weeyaan wasiirada Puntland oo halkan yimid iyaanti dhaweyto waa saaxiibaday oo runtii aad iyo aad weliba saaxiib u nahay, ixtiraam badan aan u hayo, iyaguna i ixtiraama. Barnaamijka halkaana aanu si fiican uga wada shaqaynaynay, si fiican aan uga wada soconay. Wax shidaa anugu aan markii dareensanaa oo culays ah oo dhex yaallay ma jirin. Waxa isugu kala dambeysay markaanu guriga ra-iisul wasaaraha tagnay oo aanu ra-iisul wasaaraha rabay in loo soo raro Gaalkacyo madaxtooyada loo soo raro oo, muxuu ahaaye, halkan barnaamijyadiisa laga bilaabo. Waanu xagga kasoo tagnay oo ra-iisul wasaaruhuna yiri waxaan rabaa inaan sii maro dhalinyarada oo aan baabuurtooda iska soo wada daba raacnay. Horta isugu kala dambeysay wax dhibana maan arkaynin. In ra-iisul wasaaruhu yimaado garoonka Cawaalana aniga haba yaraatee wax culays igu haysa ma laha, oo ku faraxsanahay. Muxuu ahaay, aad baan uguga hambalyeynayaa, maxaa yeelay waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed. Daraad wuxuu soo booqday markuu joogay Garoowe. Waxaan xasuustaa dowladda Cabdiweli inay ahayd baan u malaynayaa xilligaas, muxuu ahaay, iyadoo weliba buuq jiro oo dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandba xoogaa, muxuu ahaye, xiriir xuma ka jirto ayaa ra-iisul wasaaruhu yimid. Ra-iisul wasaaraha, muxuu ahaaye, wasiiradii joogay iyo xildhibaanadii waxaa lagu soo dhaweeyey, muxuu ahaaye, garoonka Cawaale, garoonka Cabdullaahi, muxuu ahaaye, Miro Awaare. Garoonkuu ka khudbadeeyey, dhalinyaradaa soo dhaweysay, wasiiradaa soo dhaweeyey. Wuxuu u ballan qaaday, muxuu ahaye, lacag uga qayb qaata dhismaheeda ku bixiyey. Haddana Gaalkacyo markuu yimid garoonka wuxuu yidhi waxaan rabaa dhalinyarada oo hadda ka hor dhowr jeer u tagtay oo, muxuu ahaayey, jeclayd inay, muxuu ahay, dowladdu ka qayb qaadato, waan ka qayb qaadanayaa buu yidhi. Sidaabuu garoonka ku yimid, sidii uu dhalinyarada ugu ballan qaaday, sidii uu dhaqaale u siiyey. Marka hadda su-aasha ugu horreysa isweydiin kale waxaa weeye, ma laba ra-iisul wasaarahay Soomaaliya leedahay? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa tuu shalayto garoonka yaga caasimada Puntland, muxuu ahaaye, siiyey, muxuu ahaaye, contribution Dhismaheeda uga qayb qaato, laguna soo dhaweeyo, wasiiradana kusoo dhaweeyeen. Marka inuu kan Gaalkacyo yimaado oo lagu soo dhaweeyo, dhalinyarada soo dhaweyso, anugu cudur ku jira ma fahminin. Taas waxa weeyaan waa midda anigu aan aaminsanahay, maadaama anigu aan qalbigaygu fiican yahay, aan cudur qabinin, Puntlandnimadu aysan igu ahayn wax yani afka baarkiisa ama shalay lasoo galay, aan ahay dadkii ka magac bixiyey oo muxuu ahaay kasoo shaqeeyey oo haddana u heelan weli inuu ka shaqeeyo. Taas arrintaas marka intaasaan ka leeyahay. Arrinta labaad aan rabo inaan sheego waxa waaye, maalmahaan oo dhan socdaa walaahowbaa socday. Waxaan rabaa inaan caddeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni, wasiirada dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, shacabka reer Gaalkacyo iyo shacabka reer Puntland iyo dibadjoogeeda dhammaantood waxaan rabaa inaan u caddeeyo. Marka ugu horeysa, Gaalkacyo waxay ka mid tahay magaalooyinka shacabka jooga, dhalinyaro hadday ahaan lahayd, odayaal hadday ahaan lahayd, magaalooyinka ugu Puntlandisan oo ugu dal jecel oo ugu muxuu ahay dadaal badan, oo dadaalada Puntland samaysa ka sokow iyaguna muxuu ahay gacantooda uga shaqeeya nabadeynteeda, ilaalinteeda bay ka mid yihiin. Aniguna waxaan ahay waayeelka Gaalkacyo hadda degan baan ka mid ahay, isla markaasna Puntlandna jecel, isla markaasna horumarka jecel. Waxaan jeclahay wax alla waxaan la qaban karo inaan la qabto. Puntland oo dhan baan la qabtaa, meel kastoo Soomaaliyeed baan la qabtaa. Wax alla wixii aan awooday intaan noolahayna diyaar baan ahay inaan ka qabto. Marka waxaan rabaa in horta aan dhaho caadi iska dhiga shacabka reer Gaalkacyo oo shacabka ugu nabadda jecel, oo shacabka ugu Puntlandisan. Dhalinyaradeeda waa dhalinyaradaas wanaagsan ood aragtaan. Ra-iisul wasaarahooda waa soo dhaweeyeen, madaxweynuhu hadday yimaaday soo dhaweynayaan, muxuu ahay nabaday ka shaqeeyaan. Cid dan kale ku wadata anu ma garanayo, absolutely ma garanayo, mana jirto. Waxyaabaha sida loo kala fasirayana ma aha. Waa shalay tool baa muxuu ahaaye wasiirku la shirayey, muxuu ahaaye annaga garoonka waxaa nagala shaqeeya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waxaa nagala shaqeeya guddoomiyaha gobolka, waxaa nagala shaqeeya guddoomiyaha degmada. Wasiiradaan ka codsanay inay daafurka saddexaad ay nagala noo furaan oo baraad noo furayey. Waa garoon Puntland leedahay oo ah garoonka muxuu ahaaye Cawaale Stadium. Waa garoon Puntland leedahay, waa garoon dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ku wada cayaartaan, kuna ciyaari jirteen, mustaqbalkana ku ciyaarayaan. Waa garoon hadduu dhismo oo muxuu ahaayey uu si wanaagsan u dhismo, ummadoodan ka faa'iidayso, dhalinyarada ku mashquulayso, dhaqaale fiican ka helayso, dadku ku tukanayo, madaxda lagu soo dhaweynayo, muxuu ahaye lagu lugeynayo, yacni muxuu ahaye munaasabadaha dhan lagu qabanayo. Anigu cid uu dhib ku yahay ma garanayo. Meel kasta hadii joogaana haddii cid dhib uu ku yahay aan la arko, waxaan leeyahay muxuu ahaye garoonku wuu dhismayaa. Lacagta muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu siiyeyna waxaa loogu talagalay stageka in lagu dhiso. Hadda waxaan volunteer ku dhisnaa iyo dowladda Puntland ballanqaadkeeda aan ku dhisaynaa meeshii fieldiga lagu ciyaarayay ood aragteen oo daraad madaxweyne wasiirada dhagax dhigeen, maanta ilaa maantana ay ka socotay macnaha fielka diyaarintiisa ay ka socoto. Beri marka dhismana dowladda Puntland baa muxuu dhagax dhigaysa, iyadaa mas-uul ka ah. Annaga guddi isxilqaamayaalahaa nahay, furayaasheedaan wareejinaynaa, wixii kale oo horumar oo gobolkaan usii jeensanayna. Shalay jidka ka shaqeeyey oo aan muxuu ahaay ololeynayay, lacag u aroonay in jidka Gaalkacyo mara muxuu ahaayey lagu dhismo.
Waa tahay.
Ilaa 3 kilomitir baa dhisnay. Isbitaalkan ka shaqeeya oo weli lacag noo dhiman tahay oo cid alla ciddii na siinayso. Hadda haddii dowladda federaalku na siinayso aan ka qaadanaynaa. Ciddii kaleeto ama qurba jooga ama dowladda Puntland ama shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Puntland, maadaama uu yahay isbitaal Soomaaliya oo dhan muxuu ahaaye iska daaweyso ay yimaadaan, maadaama uu centerka ku yaalo. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay Puntland waa muxuu ahaay Gaalkacyo waa Puntland, dhalinyaradeeda waa Puntland, shacabkeeda waa Puntland. Weliba anagu daljirayaala baa jooga, annagoo guddigayaashii Puntland aa joogna, annagoo aan ogolayn Puntland inay xagatin gaarta baa joogna. Marka waxaan leeyahay dadka ku mashquulaya Caasho Geelle iyo Gaalkacyo iyo Puntland baa wax la yeelaya caadi.